Xafiiska Golaha Arrimaha Islaamka oo ummadda muslimiinta waxaan halkan uga hambalyeynaynaa ciiddii barakaysnayd oo weliba labada ciidooda muslimiinta tii weyneyd ah, Ciidul Adxa, in ay caawa ay maaragtay noo soo gashay. Muslimiinta dhammaan meel kastoo joogaan caalamka waxaan leenahay ciidukum mubaarak insha Allah, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Sidoo kale muslimiinta Ethiopia gaar ahaan baan usii hambalyeynaynaa, muslimiinta deegaanka Soomaalidana si gaaraan ugusii hambalyeynaynaa. Dadka muslimiinta waxaa la rabaa waxyaabaha maaragtay damaashaad weeyaan. Ciidan waa ciid farxadeed. Inta badan dad badan baa soo soomay, 9kii maalmood baa la soomanaa. Qaar baa maaragtay wax ka kooban soomay, maanta oo kale sagaalkii soomay baa jira. Si kastaba ha haatee, waxa weye waa maalin farxadeed. Ciyaalkaa laga farxinayaa, xaafadaha laga farxinaya, masaakiinta laga farxinayaa. Marka insha Allah waxa weeyaan farxad ku ciida, farxad ku ciida. Wixii salaada iyo nidaamkeedana in la wada ilaaliyo, khilaafka la iska ilaaliyo, amniga la sugo, dadka muxuu ahaa amniga sugaya loo hoggaansamo.
Muslimiinta waxaan dhammaan ugu tahniyadeynaynaa aan ugu hambalyeynaynaa ciidan weyn, Ciidul Adxaa, soo geliddeeda, khusuusan muslimiinta Etoobiya. Waa ciid aad u weyn, aadna Rabbi subxaanahu wa tacaala uu u weyneeyey. 10kan bishan Dilxijo dhan baa la weyneeyey. Rasuulka calayhi salaatu wassalaam wuxuu yidhi: yowmu Carafata wa yowmu naxri wa ayaamu tashriiqi ciidunaa, buu ahla alislaam. Maalinta Carafo iyo maalinta ciidan, yacnaha waxaa weeye yowmu naxriga, iyo maalmahan saddexda ee ka dambeeya ayaamu tashriiqa la yidhaahdo. Haddaan nahay dadka muslimiinta, waa ciideennii. Aynu faraxno, farxad aynu ku wada ciidna dhammaan. Si gaar ahaana habeenkan habeenaha dad fara badan laga xoreeyo naarta weeye. Waxaa soo aroortay ninkii nooleeyay labada habeen ee ciidda ah inii qalbigiisa la noolaynayo. Marka aynu noolayno, dadka muslimiinta ana dhammaan waxaan kula dardaarmaynaa inay dadka baahan wixii loo qaban karo loo qabto, laga farxiyo. Waa meelaha si gaar ah sadaqada loo ammaanay, in dadka baahan laga farxiyo. Ruuxa mu'minkii markii walaalka garabkiisii uu murugsan yahay, isagana farxadiisu ma taam noqonayso. Aynu wadaagna farxadda oo shakhsi walba aynu ka farxinno. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: afdalu ayaami addunyaa ayaamu lcashri, cashri Dilxija. Maalmaha adduunyada waxaa ugu fadli badan 10kan maalmood ee Dilxijo la yidhaahdo. Ilaahayna wuu ku dhaartay. 10kii maalmood middii u dambeysay baa caawa ah oo soo dhammaystirmaysa oo ciiddii ah. Inteennay soo soontay, dadka muslimiinta in badan baa soo soontay. Soonka Allah haynaga aqbalo, ciiddana nabad Allah hainoogu dhammeeyo, nabadgelyadana insha Allahu tacaala aynu ilaashanno.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan halkan ka salaamaynaa oon uga tahnidaynaynaa dadka muslimiinta ah meel alla meelay joogaanba ciiddii, siday culimadii iga horreysay ay sheegeenba, ciiddii weynayd ee Ciidul Adxa ahayd, ee labada ciidood tii weynayd ahayd, oo caawa 10 bishii ciiddii oo bishu ay 10 tahay. Yaa waxaan tahaniyad halkan u marinaynaa muslimiinta caalamka dhammaan, gaar ahaan muslimiinta Etoobiya, gaar ahaan muslimiinta deegaanka yaan halkan u marinaynaa. Taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay inuu inaga aqbalo bishan bisheedana, Ilaahay nabad iyo barwaaqo inuu inagu gaadhsiiyo iyo halkan uga ciidaynaynaa. Intaa markaa culimadaa dhammaysay, waxaan intan maadaama oo habeen wanaagsan ay tahay, waxaan uga faa'iidaysanaya in la iscafiyo oo muslimiintu meelay joogaanba deegaanka inay iscafiyaan baan halkan. Waa habeenahaasuu Sheekh Maxamed uu sheegay, in badan oo ka mida Ilaahay uu naarta ka xoreynaya weeyaan. Markasuu Ilaahay naarta inooga xoreeyo, inaan iscafino dhammaan wax alla wixii caloosha ruux mu'mina walaalkii caloosha wax ugu haya inuu cafiyo, suu Ilaahay inay noo cafiyo, la iscafiyo. Intaa cafiskaa kadib, waxaa kaloon iyadana aan leeyahay deegaankeenna dadka ku nool 100% isagoo islaama haddana wada walaalo ah, dhiigga muslimka ah xaaraamnimadiisa in la ogaado oo jaarka la ilaaliyo, mu'minnimada la ilaaliyo, ukhuwada la ilaaliyo. Ruux walowbana aad ogaato keligaa in qabrigu geynayee, ruuxa walaalka ahee aad rabto inaad ama disho ama maalkiisa ama cirdigiisa ama hantidiisa aad dhacdo ama aad disho.
Inay xaaraam inaga taho, Ilaahay inuuna inoo bannaynin. Sidaa inaan ogaano dhambaal noocaas ahaan deegaanka ilaa qabale ilaa iyo heer deegaan u diraynaa. Dadku inay iscafiyaanna, walaalana ay noqdaan, wax ku kala maqanna uunan jirine Ilaahay dartii in la isu cafiyo, walaalo noo noqdo, dhiiggan la daadinayana la joojiyo, iyadoo weliba bilihii xurmada lahaa lagu jiro oo ayaamihii ciiddaah lagu jiro. Ilaahayna abaartii intuu inaga saaray aaran inoogu bedelo, barwaaqa Alla ina siiyey, inaan barnaamijka aan qaadanno oo Ilaahay dartii barnaamijkaa loo joojiyo oo walaalo loo noqdo, barnaamijkana gacmaha la isqabsado. Barnaamijkaasaan uga faa'iidaysanaynaa. Hana la iscafiyo. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.